Cibaaradan waxaad ka dhadhansanaysaa asrafuu calaa anfusihim. Qofku markuu Ilaahay caasiyo, Ilaahay waxba uma dhibina, isagaa isku xadgudbay. Wey dembigiiya waxaa laga dhigay qofku inuu asaga shakhsiyaddiisii isku xadgudbay. Qof muslimaad dhiiggiisii daadisay, adigaa isdilay. Macsiyo iyo dembi ayaad samaysay, adigaa naftaadii dhibaateeyey. Asrafuu calaa anfusihim. Qofka caasiga ah Ilaahay wuxuma dhibi karo subxaanahu wa tacaala. Bal xadiiskii waad garanaysaan saxiixa ahaa oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka warinaya, xadiisulqudsiga ahaa, oo Ilaahay uu yidhi: addoommadayda haddii ay noqdaan addoonka ugu faajirsan kulligood ay noqdaan, waa Ibliis, kulli hadday Ibliis oo dhan wada noqdaan, maa naqasa daalika min mulkii shay-a, mulkigayga wax ay taasi ka nusqaaminayso mala. Haddii addoommada dhani ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajul, qofka addoommada ugu khayrka badan kulligood ay wada noqdaanna, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, mulkigayga waxba kuma siyaadinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha ka maarma kana deeqtoon, cidna aan u baahnayn. Haddaad Ilaahay ka cabsatana oo habeenkii oo dhan aad daaco waddayo, maalin walba Ilaahay waxba uma siyaadinaysid. Maalin iyo habeen kasta haddaad dunuub iyo macaasi aad waddana, adiga unbaa isdhibaya, Ilahay waxba kama nusqaaminaysid subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu marka Ilaahay u leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, war addoommadeydii naftoodii ku xadgudbayow, caasiyow, adiga unbaa isku xadgudbay. Dhigdaadiyow, adiga unbaa adduun iyo aakhiro iskhasaariyey. Midka tuugga ah oo ummadda maalkoodii xadaya, kan dhacaya oo nidaam walba ku dhacaya, kuwa dhiigga muslimiinta daadinaya, qof walboo adiga unbaa isku xadgudbay, adiga unbaa isdhibaataynaya. Sida Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: aladiina asrafuu calaa anfusihim. Addoommada sidaa isku xadgudbay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ha quusanina, Ilaahay dunuubta dhammaan Ilaahay wuu cafiyaa, wuu dhaafaahe, imaada albaabka Ilaahay oo toobad keena. Bal Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu sheegahay dadka toobad keena Ilaahay inuu jecel yahay: In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Rabbilciisa jala jalaaluhu wuxuu leeyahay Ilaahay wuu jecel yahay kuwa soo laabta, kuwa toobad keena. Ogaaw qofka caasiga ah oo markaad tidhahdo: Ilaah, waan khaldamay, dembigaasaan ka galay, macaasidaasaan sameeyey, waxaa kuu bilaabanaysa saacaddii farxadda, saacaddii farajka, saacaddii guusha ayaa kuu bilaabanaysa. Waxaadna ogaanaysaa Ilaahay inuu kuu jeclaanayo saacadda aad soo laabanayso, oo beyjkii aad ka buuxisay foolxumada, dembiga, macaasida aad ka buuxisay, beyjkaa inaad iska soo xirto. Wa an taftax linafsika safxatan jadiidatan baydaa, beyj cusub oo cad aad furatid oo nuur iyo cibaado mooye wax kale aadan ku shubaynin. Saxiifadda iyo warqadda nuur iyo cibaado mooye wax kale aadan ku shubaynin. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u soo dhoweynahaya oo albaabada ugu furahaya oo Ilaahay u jeclaanahay ruuxa caasiga ah markuu Ilaahay u soo laabto. Laakiin towbadu walaalayaal shuruud ayay iska leedahay. Towbada shardiga ugu horeeya waxaa weeye aliqlaac cani dembi. Qofku waa inuu dembigii faraha ka qaado. Adigoo dembigii farihii kula jira oo dhiiggii muslimka weli daadinaya oo qoragii aad walaalkaa muslimka aad ku dishay weli uu garabka kuu saaran yahay, doonayana qof kale inaad ku sii disho, adigoo weli qorshe iyo balaan u sii dejinaya inaad ummadda dhiiggoodii bannaysato, inaad xoolahoodii dhacdo, inaad macaasi aad samaysato, adigoo weli sii qorshaynaya, waxaad ogaataa albaabka toobaduu kaa xiray. Shardiga ugu horreeya aliqlaac cani dembi. Shardiga labaad annadam cala almacsiya, waa in qofka Ilaahay qalbigiisa uu ka dareemo inuu ka gubanayo dembigii uu sameeyey.
Oo uu ka shallaayayo oo ay la xun tahay, waa inuu qalbigiisa Ilaahay uu ka dareemo. Ilaahay isagaa qalbigaaga daalacanaya, adigoo qoslaya, adigoo faraxsan oo dembigii ku faraxsan. Haddaad astakfirullah astakfirullah aad iska tiraahid uun, taasi toobo sharciya ma noqonayso. Waa inaad gubanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad caasinaysaa Ilaahay kuugu deeqay. Xibnahan aad Ilaahay ku caasinayso Ilaaha kuugu deeqay. Indhahan aad yacni dembiga ku samaynayso, gacmaha aad dembiga ku samaynayso, lugaha aad dembiga ugu soconayso, yaa ku siiyey? Ilaaha ku siiyey, Rabbulciisa jala jalaaluh. Nicmadii Ilaahay waxaad u isticmaalaysaa Ilahay inaad ku caasiso. Waa arrin marka xishood darro ah, waa jisaarnimo, waa kufrinimo aad ku kufrinayso nicamkii Ilaahay kuugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika marka nadam waa shard, inuu qofku qoomameeyo. Waayahan waxyaalaha ka socda waddankeenna waxaa ka mid ah qof muslimaa la dilahay, video waa laga duubahay, baraha bulshada la soo dhigaha. Markaasu wuxuu ku leeyahay maanta heer hebelaan dilnay, waa kanaa maanta goofkoodii ayaan joognaa, beertoodii ayaan joognaa, ha xuduuddoodii ayaan taagannahay. Dad badan oo waxaad arkaysaa cimaamado waaweyn wata, yaa cimaamado waaweyn wata, odayaal koofiyado waaweyn wata oo dhahaya heer hebel intaasaan ka dilay, intaasaan heer hebel ka dilay. War goormay noqotay macsiyadii iyo xishood darradii in lagu faano? Goormay faan noqotay? Goormay macsiyadii faan noqotay? Dembigu isagoo dembi ah, haddana waxaa ka sii khatar badan dembigu markuu mujaaharo isku beddelo oo faan uu isku beddelo, taasaa ka sii khatar badan. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waxaa la rajaynayaa in la cafiyo ilaa kuwa macsiyada la jahra mooye, oo ku faana macsiyada oo dembiga ku faanaya oo xishood darradii faan ka dhiganaya. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas adduunyadana Ilaahay wuu ku ihaaneeyaa, aakhirana Ilaahay wuu ku ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Marka shardiga labaad nadam waa shardi, qoomamo qofka in laga helo uu ka shallaysan yahay. Shardiga saddexaad waxaa shardi ah alcasmu calaa an laa yacuuda ila almacsiyati abadaa. Qofku waa inuu go'aansado oo Ilaahay go'aan uu la gaaro dib dambe inuusan dembigaa ugu laabanayn. Haddii xaqu uu yahay, xaqu hadduu yahay xaq bini aadam aad ka gashay, shardi afraad ayaa dheeraada, waa raddulmadaalim. Waa qofkii bini aadamka ahaa xuquuqdiisa inaad dib ugu celiso. Hadduu dhiig ahaa, istislaam, waa inaad isdhiibtid oo tidhaahid un idisha ama icafiya ama diya iga qaata. Dhiiggii muslimka maanta waa la iska fududaysta, si kale kaagama dhaqmayo, culayskaasina kaagama harayo. Maalindhowd waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah masjidka Daarul Iimaan oo degmada Daarusalaam aan ka dhisay ayaan dadka waxaan ugu baaqaya oo dhahaya war masaajidka ha lasoo taakuleeyo. Gabara marka gabar inay heedaan rajaynaya $1.50 ayay soo tuurtay. Markaasi waxay tiri wadaada markaa ila fadhiyey, bal qofkan marka samaacaddan u furay xaaladda bulshadeena marayso dhegaysaanay gabadha $1 baray soo tuurtay. Markaasi waxay tiri sheekhow, ayaan dhoweed gobolladaas dagaal ka dhacay ayaan waxaan galay tiri qorayaan qaatay, qofaan dilay tiri, marka kafaara gud waa igay tiri $1 barkaas. Bal wixii dembi aan galay, yaa dembigii aan waxaan galay, bal mukulaal miyaa waxay dishay maxabada yaanyaha maaragtaa yani waxa la iibsanayo uu noqday dhiiggii muslimka $1 bari soo turtay. Marka waxaan ku idhi warsaani toobadkeen kuu noqon maayo, soo dadkii mataqaanid aad qofka ka dishay, haddaad doonayso Ilaahay inuu ku cafiyo dadkii dib ugu laabo, dadkii saddexdii arrimoodoo sharciga U bandhig, idisha dheh ama diyo iga qaata ama icafiya dheh. Saasaad Ilaahay ugu toobad keeni karta. Laakiin masaajid $1 iska dhaaf iyo bare, malaayiin dollar haddaad masaajid usoo tuurto, 100 masaajid aad dhisto, intiiba awood aad u leedahay inaad dadkii aad taqaanay aad makaniso oo dadkii halkan ay taagan yihiin oo waalidkood aad ka dishay oo walaalkood aad ka dishay oo agoon aad ka dhigtay, halkaa ay joogaan, Ilaahay kuma cafinayo, taasina tooba kuu noqon mayso. Marka waxay ka mid tahay maraaxisha aan maraynay ka mid tahay iyo cuquubada ummaddan ku habsatay, cuquubadda ummaddan ku habsatay. Yaa $1 baran soo dirahaya qof muslimna waa dilay, waana ii toobadkeen, horaan usu soconaya. Haddana caqligiiyaa lumay. Ilaahay haddii laga fogaado caqligu waa sii daciifahay ilaa laga noqdo dhaqan xayawaanaadka la yeesho iyo bahaa'imta, xoolo kale iyo wuxuushta duurka ku jira dhaqankoodiiyaa la yeelanahay. Marba haddii Ilaahay laga fogaado oo diinkii laga sii fogaado, dhaqankiyaa sii xumaanay. Marka shardiga kale waxaa weeye waa raddulmadaalim, waa shardi. Xaq bini aadam ma kaaga dhacayo ilaa qofkii xaqiisa inaad dib ugu celiso mooye. Boqolaal dollar kumanaan soo tuur, masaajid u soo tuur haddaad doonto, ma kaaga mayrmayso, mana kaaga dhaqmayso. Raddulmadaalim waa inaad hesho. Wadaalika toobadu, walaalayaal, waxay iska leedahay fawaa'id aad u fara badan. Towbaduna nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh isagoo khayru khalqillaahi ah oo wax dembiyaba aan lahayn, laakiin khuduuca isku dullaynaya oo u khuduucaya oo Rabbulciisa jala jalaaluhu cubuudiya saadiqa addoonnimada muujinaya, ayaa Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuha annaas, istakfiru llaha watuubuu ilayh, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena, maxaa yeelay anigu maalin walba 100 gooran Ilahay u toobad keena, isagoon wax dembiya lahayn. Adigu imisaad Ilahay u toobad keentaa marka? Adigoo intaasoo xuquuq Ilaahay iyo xaq bini aadamba galay, imisaad Ilaahay u toobad keentaa subxaanahu wa tacaala? Xadiiskaas waxaa maqlay Abu Hurayra, saxaabigaas, inuu maalin walba nabigu sala allahu calayh wasalam intuu majlis fadhiisto 100 goor Ilaahay u toobad keeni jiray. Abu Hurayra wuxuu yidhi: haddii khayru khalqillaahi 100 goor u toobad keenayo Ilaahay, anigu maalin walba waxaan akhrisanayaa, buu yidhi, 12,000 oo istikfaar ah. Fa kaana yastakfiru allah fii kulli yowm 12,000, 12,000 oo goor ayuu maalin walba astakfir allah, allahuma tub calay, astakfir allah, allahuma tub calay. Abu Hurayra waa akhrin jira. Qisadaasi waa qiso sugan. Abu Hurayra 12,000 oo istikfaar inuu akhrisan jiray. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya. Abu Nucaym wuxuu ku sheegay Xilyat Alawliyaa. Addahabi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad ayuu ku sheegay. A'immada waaweyn ee ka taariikheeya saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam, khusuusan Abu Hurayre, qof walba oo ka taariikheeya waxa uu sheegahayaa qisadaas cajiib kale ee ka sugnaatay Abu Hurayra, 12,000 oo goor. Maanta innaga wakhtigii aan Ilaahay xusi lahayn oon Ilaahay u laaban lahayn, waxaa naga luminaya bahalkan jeebabka noogu jira ayaa luminaya wakhtiga. Oo wakhtigii 1000 istikfaar aad akhrisan lahayd, 1000 tawxiid aad akhrisan lahayd, 1000 salliga nabiga sala allahu alay wasalam aad akhrisan lahayd, waxaad bixinaysaa bahalkanaad maanta o dhan ku mashquulsanta, caalamkanaad ku dhex jirtaa, caalam alfusuuq waalfujuur, suuqa faasiqnimada iyo faajirnimada ayaad maanta o dhan ku jirtaa. Qof walibana meel loo soo jiro garan maayo, wakhtiguna wuu dhow yahay. Marka qof walbow, yuusan wakhtigu kugu imaanin adigoo khafle ku jira oo iska halmaansanba mowdka, oo shax kaleba ay kuu degsan tahay, oo barnaamij kale uu kuu degsan yahay. Qof walba yuusan geerida kuu imanin, maxaa yeelay geerida wakhti walba waa suurtagal inay kuu timaado, saacad kasta, saacad kasta. 100 barnaamij degso, saacad walba waxaa suurtagal ah saacaddii aad dhiman lahayd inay tahay.
Mowdku cumri iyo da'na kuma xira. Caafimaad aada iska leedahana mowdku wakhti iyo jaanis kugu siin maayo inaad caafimaad leedahay. Inaad dhallinyar tahana ugama fakanaysid mowdka. Caafimaadkaagu inuu dhammaystiran yahana mowdku macnaheedu maaha inaad uga fakanayso muddo dheer ood sii noolaanayso. Imisaad arkaysaa oo darsi iyo cashar iyo duruus adduunyada lagugu dhigay oo dadka kaa caafimaad badnaa laguu soo sheegayo maalin walba hebel dhimay, hebelaaya dhimatay. Laandhow waxaa dhacay nin dhallinyaro ah oo aroosayey, gaarigii arooska lagu soo gelbinayay ayaa gaari kale ku dhacay. Gabadhii oo cilaan loo soo mariyo oo guriga joogta oo isna islahaa caawa arooska barnaamijka qorshaha u dugsanayo, shilkii ku dhintay ninkii dhallinyarada ah. Mar kastay dhacayaan arrimahaas, waa cashar iyo darsi. Qofkii baraarugaya, qofkii caqli leh, waa darsi iyo cashar nala siinayo. Qofaa dukaan sidaa u taagan, waxbuu cabirahayaa, sonkor iyo saliiduu cabirahayaa, waa dhacay. Qofaa banooni cayaarayay, waa dhacay. Wakhtigaa dhammaada waa geeriyooday. Marka mowdka shaydaanku yuusan kugu sirin oo khaflo uusan kugu gelinin, waad caafimaad qabtahay, wakhtigaagu ma dhowaa. Dhallinyaraa tahay, wakhtigaagu ma dhowaa. Dad badanaa ku sirmay taas oo xaalatul ghafla uu ugu yimid. Wuxuu rabaa shaydaanku inuu ku maaweeliyo si adigoo ismoog oon waxba ogeyn geerida kuugu timaado. Marka qof walbaa tanabbah, qof walbaa baraarug, saacad walba waa suurtagal saacaddii ku iman lahayd ay tahay. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam faa'iidooyinka toobadkeenka ee istikfaarta isagoo inoo sheegaya xadiiska Abu Daawuud uu warinayay, wuxuu ku yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qofkii istikfaartaa laazima, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah waatuubu ilayh, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Walbahaar kasta Ilaahay faraja u furaa. Hadduu kurbaysnaa, kurbada Ilaahay uu ka faydaa. Meel uusan ka filayna Ilaahay irsaaqad uga fura. Maxaa yeelay xadradii shayaadiintaad ka soo guurtay, xadradii Ilaahayaad soo gashay. Suuqii madoobaa oo shaydaanku kugu haystay ayaad ka soo badbaaday, Ilaahay xadradiisiyaad timid. Marka futuuxaadka toobada aad ka helayso, kow waxaa ugu horreeya humuumtii iyo walbahaarkii ku hayso o dhan inuu ku daayo. Waxaa ka mid a faa'iidada istikfaarta aad ka helayso meel aadan ka filayn xataa irsaaqadaada in Ilaahay kaa siiyo, sida nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ya istikfaartu waa wax weyn, baab faraj weyn, albaab weyn weeye, albaabada farajka ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajka ugu furayo. Taabicigii jaliilka ahaa Alxasan Albasriy ninaa u yimid, wuxuu yidhi: faqri ayaa i dilay, faqri ayaa i dilay. Markaasuu wuxuu yidhi: istikfaarta badi, istikfaarta badi. Nin kale u yimid oo wuxuu yidhi: owlaad la'aan ayaa i haysa. Albaabka Ilaahay istaago, istikfaarta badi buu ku yidhi. Marka Xasan Albasri waxaa lagu yidhi: labadan qof muraad kala duwanay kuu sheegteen, hal dawana waad u qortay, isku cudurna ma aha. Kan faqrigu kuu sheegtay, kanna awlaad la'aan, labadaba waxaad ku tiri istikfaarta badi. Maxaad ula jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka faa'iidaystay Qur'aanka Kariimka daawadaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Rabbigeen u toobad keena, innahu kaana gafaara. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan. Haddaad toobad keentaan, faa'iidada aad ka helaysaan waxa weeye yursil isamaa calaykum midraara, cirkaa idiin godlanaya. Abaaraha waxa keenaya waa macaasida iyo dunuubta.
Haddii Ilaahay loo laabto, Ilaahay wuxuu yidhi cirkaa godlanaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo iyo carruurna Ilaahay waa idiin siyaadinaya. Bal u fiirso istikfaartii Ilaahay faa'iidadeeda wuxuu inoogu sheegay in albaab risqiga Ilaahay kuu furayo. Wuxuu Ilaahay inoogu sheegay in Ilaahay carruur Ilaahay uu kuu siyaadinayo. Marka Qur'aankan ka qaatuu yidhi Alxasan Albasri, waa daawo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay u baahan tahay laasimid iyo yaqiin. Yaqiintu waa cajiib. Qofku kalsoonida Ilaahay uu ku kalsoonaado oo Qur'aanka uu aaminsan yahay oo Rabbi uu aaminsan yahay waa cajiib. Markaasaad waxaad akhriso wax kuu taraya. Laakiin haddii walaac kugu jiro, bal isaga fiiri, waa la sheegahayay, bal isaga fiiri, hadday kaa tahay uga faa'iido weyn ka heli maysid. Waxaa la rabaa istixdaar qalbi yaqiin ah inaad ku qaadato qowlka Ilaahay iyo qowlka Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa jiray qiso nin wadaadu inoo sheegi jiray. Nin waayeel ahaa ayaa dugsi la geeyey. Marka alifkii markuu dhammeeyey ayaa waxaa loo bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka macallinkiyaa wuxuu ku yidhi markuu subaxu u bilaabaya bismi illahi araxmaan raxiim, wuxuu yidhi bisinka bismi illaahi raxmaan raxiim dhehw yidhi, balaayadana waa looga badbaadaa, badda iyo berrigana waa lagu maraa, oo waa xijaab bismi illahi raxmaan raxiim. Balaayadana waa lagu badbaadaa, badda iyo berrigana waa lagu maraahe, bismi illaahi raxmaan raxiim dhehw yidhi. Odagii meeluu ku xirtay kelimadii, balaayada looga badbaadaa bismi illahi raxmaan raxiim, badda iyo berrigana waa lagu maraa. Marka meeluu yimid oo doon loo raacayo, waxaa la yidhi doontii waa jabtay maanta, meeshuu u socday doontii waa jabtay oo meeshii ma gaari kartay. Wuxuu yidhi macallinkayga waxaan ka maqli jiray bisinka markuu noo bilaabayo bismi illaahi raxmaan raxiim, balaayada ayaa Ilaahay kaaga badbaadiyay, badda iyo berrigana waa lagu maraa. Marka anuu bisinaan haystaa buu yidhi, bisinaan haystaa biqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim uu yidhi, yaqiinna wuu soo daahiray oo qalbigiisu waxaa yaqiinsan inuu bisinkan iyo magacan Ilaahay uu ku badbaadayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim ayuu yidhi, isagoo qalbigiisii 100% maraya uu ku badbaadayo. Ninkii sidii biyihii dushoodii Ilaah u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, sidii doontii ay u sabaynaysoo kale ay biyihii dushoodii uga gudbay. Markaas waxaa taagan niman xufaadal Qur'aana oo Qur-aanka 114-ka korka ka dureerinaya. Waxay dhahan annagu wuxuu ninkan sameeyo kale ma samayn karno. Farqiga u dhexeeya maxay tahay labadaa qof? Kuwanaa qur-aan badan oo cabsaday, waa ka qur-aan badan yihin. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye yaqiinta, kalsoonida Ilaahay qofkan ku kalsoonay. Marka yaqiintu inta yar oo diinka aad ka taqaanid haddaad aaminaad ku hesho iyo kalsooni, waxay ka wanaagsan tahay wax badan oo taqaanid laakiin kalsoonida kugu yarta ayay ka khayr badan tahay. Waxaa jiri jiray Xaywat ibnu Shurayx, nin sheekha la dhihi jiray, culimmada xadiiska nabiga aad u warisana ka mid ahaa ee heer Masar ahaa. Xaywat ibnu Shurayx nin aad u sadaqo badan ayuu ahaa. Marka xooluhuu soo qaato meel yaruu ka shaqayn jiray, inta badan waa bixin jiray, wax yaruu ka reeban jiray. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey habeenkii markuu seexdo barkinta hoosteedii wixii uu bixiyey wax ka badan in loo soo gelinayo ayaa Ilaahay ku karaameeyey. Nin marka ay deris ahayena wuxuu yidhi, intuu u sheegay arrintii uu yidhi anigana waa tajribaynaa uu yidhi. Xoolo badan uu sadaqaystay, habeenkii oo dhan uu barkinta fiirinayo, kor u qaadayo, weli wax la soo geliyo, waxba ma hayo. Habeenkii labaaduu haddana sadaqa la baxay, barkintii haddana fiiriyaa xoogaa markuu joogaba waxba ma hayo. Xaywat ibnu Shurayx ayuu u tegay, wuxuu yidhi maxaad ii sirtay? Sadaqana waa bixiyey, xaloo dhan barkintan kor u qaadayo, waxna ma hayo.
Wuxuu yidhi farqiga inoo dhexeeya waxay tahay, anigu yaqiinan ku sadaqaysto yidhi maalkayga, ama barkin ha la iisoo hoosgeliyo, ama Ilaahay ridihiisa aan ku helo, wuxuu rabo Ilaahay ugu sameeyey, yaqiinan anuu ku sadaqaystay. Laakiin adiga sadaqada waxaad ula baxaysay tajriba maca Allah, Ilaahaad baroweynaysa, Ilaahay ayaadba baroowo ka qaadaysa. Marka kalsoonida Ilaahay aad kalsoon tahay ayaa kugu yar. Marka ma aha adiga amarka Ilaahay qaado, mawcuudkiiyo wixii amarkan lagu ballan qaaday Ilaahay u taallaa inuu adduunyo kugu siiyo, inuu kayd aakhira kugu siiyo. Laakiin amar Ilaahay mar walbaba waa faa'iido. Adduunyadaad uga dhergaysaa ama aakhiraad uga dhergay ama labadaba uga dhergaysaa amarka Ilaahay, adduunya aakhira labadaba. Laakiin Ilaahay ha tajribayna. Xaqa haddii laguu sheego, bal haye aan tajribayn macnaheed maxay tahay? Waxaa laga yaabaa waa inaysan arrintan sax ahayn. Waa tajriba haddaad samaynayso, bal arrintan sax inaysan ahayna dhici kartee, bal aan barooweyn. Marka waxaa la doonaya xadiiska Nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi qofkii istikfaarta laasima Ilaahay kurbaduu ka faydaa, meel uusan ka filayna Ilaahay waa ka irsaaqaa. Adigoo yaqiinsan istikfaarta badi, ballanqaadka waad helaysa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dunuubteena Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dadka caasiinta ah ee innaga dhammaanteen caasin ayaana nahay, Ilaahay saqaa'irta iyo kabaa'irtaba Allah noo dhaafo, Allah na cafiyo. Ilaahayna Soomaalida Allah mideeyo, xaqana Allah ku mideeyo. Dhiiggan qubanaya iyo fasaadkan waddankii dhan camimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allah tuso, waddada Ilaahay raalli ka yahana ummadda Soomaalida Allah ku hanuuniyo, muslimiintana meel walba ay joogaan kurbada Allah ka faydo. Alxamdu lilah wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala ali asxaabati alkiraam ajmaciin.